Maanta waxaan jeclaystay inaan soo booqdo nolosheena caadiga ah ama nature-ka quruxdeena Rabbi uu noogu maneystay. Waxaana rabaa inaan yacni xoogo madax degsi iyo baashaal iyo yacni hawo bedelasho aan usoo aadnay dhankaas iyo quruxdeena Rabbi oo inoogu maneystay. Waxaan u jeedayn insha Allah inaan yacni jawi fiican aan soo qaadan doono. Sida hadda aad ku aragtaan oo kale, waxaa ujeedtiin in gadaasheeda ay tahay meelo aad iyo aad u qurux badan. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Waxaan hadda aan dhex lugeynaynaa keymahan yaryar ee aadka u quruxda badan ee dabiiciga ah oo Ilaahay inoogu maneystay. Waxaan u jeednaa jawigan quruxda badan, yacni dabiiciga ah. Waxaan aragnaa in meeshani ay tahay meelaha ugu wanaagsan, xitaa marka aad tahay qof yacni video editor ah ama content creator ah ama muuqaal duube ah ama yacni ka soo qaadba waxaa tahay qof ah in badan fikira, yacni loo baahan yahay inuu fikiro. Waxaa ujeediin oo kale hadda agagaarkayga inuu idin soo gaaray in kale ma aqaano, yacni waxaa ka dhawaaqaya oo kale shimbiro. Waxaa ujeedin keentan inay tahay keed aad iyo aad u macaan badan. Markii yacni aan usoo laabano mawduuceeni ahaa, markaa tahay qof yacni in badan u baahan inuu fikiro si uu usoo saaro waxyaabo badan, yacni meeshaan oo kale waa meel aad jawigeedu u degan yahay, macaan badan, yacni indhaha xitaa markaa yacni ay zaa'id ugu roon yihiin. Laakiin wallaahi markaa muuqaalkan xataa aad idin soo gudbinayo aan yacni umaanan soo talagalin inaan duubo. Keliyata waxaan isdhahaynaya oo mar armaantani ma iska soo jawi bedelataa oo yacni ma iska soo duubtaa muuqaalo, yacni meelaha ugu quruxda badan ama aadaa yani. Laakiin markaan halkaan imaaday waxay ku dhalatay fikrad ah inaan idinkana aad inla soo wadaago. Hadda waxaa ujeediin oo kale quruxdan dabiiciga ah. Waxaan soo wareegnaba, alxamdulilah, waxaan inteena badan haddana aan soo galnay oo kale, aan iska soo indhaqabowsanay, aan jawi soo degsanay. Yacni waxaad dareemi kartaa qof maanta yacni meelo la iska joogay ama sanadooyin dhan meel iska joogay, haddii maanta uu yacni meelo kale kasii qurux badan oo tago, yacni iska soo baashaalo, waxaa arki doontiin ama aad dareemaysiin oo kale indhahaasi kasoo qaadba hadda adigoo guriga iska jooga. Yani haddii maanta jimce ay tahay ama maalmo kale, inta badan dadka Soomaalida waxay dalxiisaan oo kale jimcadii. Laakiin haddii aa yani aad iska baxdo meelaha kale, yani sida beeraha oo kale, Daarusalaam oo kale, yani meelahaas iska aado, yani maalinkaas indhahaagi yani waxay dareemayaan oo kale in yani si un ay yihiin ama yani waxyaabo kale, xataa maskaxdaada ay isbedeleyso. Laakiin alxamdulilah, anaga hadda maanta waxaan iska soo booqanay oo kale meelo yani keymo yar yar oo iska qurux badan, yani magaalka ka baxsan.